Waxaanu xasuusinaynaa un bulshada reer Somaliland ciddii aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliso. Waxaanu kaloo xasuusinaynaa dhallinyarada qaan gaadhay ee gaadhay da'dii uu xeerku u jidaynaya inay isdiiwaan geliyaan, inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan, ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaadheen da'daas. Waayo waa sharci darro weeyaan, annaguna aqbali mayno qof aan gaadhin da'dii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland wuxuu sheegay inay guud ahaanba soo idlaatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee 15-kii casho ugu horreeyey ee soo bilaabmay 28-kii bishii Disembar sanadkii dhammaaday ee 2022. Wuxuuna uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay iyo shacabweynihii reer Somaliland ee isdiiwaangeliyey. Wuxuuna sheegay in sanduuqyadii goobihii loogu talagalay inay 15-ka casho ka socoto diiwaangelintu ay xalay soo xeroodeen. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland inay isdiiwaangeliyaan 15-ka casho ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee ka harsan dhammaadka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wuxuuna waalidiinta ugu baaqay in carruurtooda qaangaadhay ay isdiiwaangeliyaan. Isagoo amuuraha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023, waxaa xalay soo xarooday dhammaan goobihii loogu talagalay inay shaqeeyaan wejiga koowaad ama fayska koowaad oo ahaa 15 casho laga soo bilaabay maalintii diiwaangelintu bilaabantay ee 28-kii bishii labiyo tobnaad 2022. Ilaahay mahaddii, goobahaasi dhammaan way soo xaroodeen, waxaana imika yaalla oo sii shaqayn doona goobihii loogu talagalay 30-ka casho markii hore oo ay maanta 15-kii u dambeysay ay goobahaasi galeen. Waxaanu leenahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo ciddii aan hore isu diiwaan gelin ha isdiiwaan geliso. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa bulshada reer Somaliland ee isdiiwaan gelisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay fayskaa hore ama wejigaa hore diiwaangelinta codbixiyaashu iyo sidii ay ku dhammaatay wejigaa hore. Waxaanu xasuusinaynaa un bulshada reer Somaliland ciddii aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliso. Waxaanu kaloo xasuusinaynaa dhallinyarada qaan gaadhay ee gaadhay da'dii uu xeerku u jidaynaya inay isdiiwaan geliyaan, inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan, ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaadheen da'daas. Waayo waa sharci darro weeyaan, annaguna aqbali mayno qof aan gaadhin da'dii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan. Markaa dhammaan waxaanu idin leenahay komishanka iyo shaqaalaha komishanka iyo laamaha amniga ee sugaya amniga goobta inaynu dhammaan ka wada shaqayno sidii ay diiwaangelintaasi inoogu dhammaan lahayd. Ilaahayna aynu weydiisanayno in uu si nabadgelyo ah oo qurux badan diiwaangelinta 15-ka cashee hadhayna uu inoogu soo dhammeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.